Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashii soo sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadeennan waxay ka dhacday gobolkaasi ama magaaladaasi Xalab ee dalka Suuriya, meelaha tuulooyinka banaankeeda ku yaala, Riif Xalab la yidhaahdo, yacni tuulooyinka Xalab u dhowdhow bay sheekada inteeda ugu badani ka dhacday. Meelo kale duwan bay laakiin aadaysaa. 90-meeyadii bayna soo bilaabanaysaa, 97-dii markay taariikhdu maraysay bay sheekada soo bilaabanaysaa. Wiil la yidhaahdo Mudxid oo reer Xalab ah oo Xalab baadiyaheeda ka yimid baa wuxuu yimid magaalada caasimadda ee Dimashaq. Wiilkani wuxuu ka shaqayn jiray dhismaha. Isagiyo dhalinyaro kale waxay isla deganayeen guri. Kadibna wiilkii meel buu kasoo dhacay dhismihii, isagoo ku dhex jiro soo dhacay, gacan buu ka jabay. Isbitaal baa la geeyey, gacantii baa loo soo kabay, fasax buu qaatay. Marka wuxuu fasax kasoo qaatay shaqadiisii muddo dee ilaa 2 wiig intuu soo fiicnaanayo. Wiilkii markii dhalinyaradii shaqaynaysay ay wada shaqo tagaan, isaga keligii baa wuxuu kusoo hari jiray guriga. Dee marka intuu caajisu mar kor aadaa, mar balakoon ku istaagaa, mar daaqadaha intuu istaago dadka jidka maraya fiirfiira, meeluhu iska socsocon jiray. Marka wuxuu ka jaban yahay waa gacan, wuu socon karaa guriga dhexdiisa, lug kama jabna, waa caadi inuu socsocdo, warwareego. Wiilka siduu meelaha u tagtaagnaa, qolkan isagu uu degan yahay marka wuxuu lahaa balakoon. Marar fara badan wuxuu istaagi jiray balakoonka, mararna kor buu aadi jiray balakoonka isagoo taagan. Asxaabta qaarkood balakoon balakoon markaan idhahdo waxay ii soo qoraan, "Balakoon maxaa laga wadaa?" Dee balakoon waaba af Soomaaliya. Balakoon maya, balakoonka asalkiisa waa Carabi, laakiin af Soomaali xataa waa balakoon uun. Balakoonku marka waa meesha yaree guryaha dabaqyadaha ku taaleen daaqada ahayn ee qofku intuu qolka kasoo baxo uu istaagi kara, dee uu wax ka fiirfiirin kara dadka wadada maray, ee korna ka furan. Marka ma garanayo dee magac kaloo balakoonka loo yaqaano, wallahi maba garanayo anugu. Bal magac kale balakoonka ciddii u taqaanay kusoo qor commentiga. Wiilkii isagoo balakoonka iska taagan baa wuxuu arkay gabadh guri kasoo horjeedo, gurigooda wada yar ay u dhaxayso, halkaasoo kale kasoo eegaya. Baa wuxuu arkay wiilkii gabadh halkaas balakoonka iyaduna taagan. Gabadha marka wiilkan may arkaynin, waxba iska hawl iyo waxbay qabanaysay oo waxbay iska fiirfiirinaysay. Wiilkii gabadhii buu fiiriyey, wuu fiiriyey gabadhi, wuuba ka helayba, wuuba ka helayba, ku arkayo ku caashaqay, haddaba wuu ku dhegsadayba dhakab. Mar dambe gabadhii aragtay, gurigay iska gashay. Balakoonkii wiilkii muu ka dhamaadaaba, maalin walba balakoonkii unbuu soo istaaga bal inuu gabadhii arko. Mar gabadhii oo balakoonka taagan buu arkaa, mar gabadhii oo kor aaday oo gurigooda qaybta sare dhar iyo wax ku warwaraysuu arkaa, mar balakoonkay soo istaagtaa. Gabadhii unbuu wiilkii fiirin jiray. Maalmihii dambe gabadhiina waxay aragtay qofkan yacni si kasi inuu balakoonka usoo istaagay iyada darteed. Iyadiina way fiirisay, waa la isfiiriyey. Waxaa la bilaabay marka uu isagu bilaabay waraaqa intuu qoro inuu ku duduubo dhagax uu ku tuuro. Marka balakoonkiisa intuu ka tuuro ilaa gabadha balakoonkeeda, laana guryuhu aad uma kala foga, wada unbaa u dhaxaysa, qofkii halkan wax ka tuuro wuu gaadhsiin karayaa gurigaas. Gabadhii waraaqahii wixii bay akhrisan jirtay. Marka mar wuu ammaanaa, mar wuu u gobyaa, mar wuu geeraaraa, mar wuxuu dhahdo waad qurux badan tahay. Aakhirkii wuxuu weydiiyey magaceeda. Wuxuu ku yiri, "Magacaa hadda quruxaysaan kuu ammaanayey, ammaantii way iga dhamaatay, magacaagana maba garanaye, magacaaga iisoo sheeg." Gabadhii waxay ku tiri, waxaa la yidhahdaa Foosiya. Foosiya wuxuu, qof maad u doonan tahay? Nin mayaa lagu siiyey? Cid muu xidhiidhkaa la dhexeeyaa? Mise qof waxaa tahay gabadh madax bannaan oo qofkay rabta xidhiidh la samayn karta? Waxay tiri, waan madax bannaan. Iyaduna dee dabcan waraaqay ugu soo jawaabaysaa, waraaqad bay qoraysaa, iyaduna dhagax bay ku duduubtaa, way soo tuurtaa. Isna waraaq buu qoraa, dhagax buu ku duduubaa, wuu u tuuraa. Gabadhii wiilka halkaasi ka sheekaysan jireen. Marka balakoonkay ka sheekaysan jireen iyo waraaqa isu tuurtuuristii bay ka sheekaysan jireen. Mararka qaar balakoonkiisa isagu uu taagan yahay buu intuu soo qaado, muxuu ahaa, dhuxul iyo wax noocaas, intuu mariyey derbigii balakoonkiisa rinji cad buu wuxuu ku qori jiray qoraallo si ay gabadhooda halkaa taagan oo akhrisato, isagoon warqadii waxba tuurin. Mararka qaarna warqad buu u tuuraa, iyaduna warqad bay usoo tuurtaa. Jacaylkii siduu u ahaa, gabadhii wiilka waxay ku heshiin inay isguursadaan. Waa gabadhii wiilka iyagoo si caadi isu arkinyaa oon is hor istaaginoo caadi aanan si de way is arkaan, laakiin si isu dhow iyagoon isu hor istaagin oon u sheekaysanin. Gabadhii waxay tiri, reerkeygan u sheegaya, adna dadkiina u sheeg. Wuxuu u sheegay inuu ka yimid Xalab, inuu kasoo jeedo Xalab yahay, weliba Xalab tuulayaasha u dhow. Halkaasaan wuxuu ihi tegayaa, aabbahay hooyadii baan soo kaxaynayaa iyo walaaladeydii iga waaweynaa, waa la iisoo kaa doonayaa, dee dadkiina u sheeg. Waxay tiri gabadhii, waa yahay, laakiin waa inaad horta adigu adoo keligii hooyaday aabbahay u imow, soo baro, gabadhanaan rabaadhe, gabadha waa lagu siinaya, ehelkaagii keenso marka lagu dhaho, markaa dadkaagi doono. Haddii kale dee qoyskaagii oo dhan intaad keentid in lagu diidaa laga yaaba. Wuxuu yiri, haa, waa fikrad fiican. Wiilkii reerkiibuu u yimid. Marka gacantii u bogsataybu wuxuu u yimiday reerkii. Wuxuu yiri, marka waxaan doonayaa gabadhiina inaan idinka soo doonto, idinka guursado. Foosiya waxaa yaa tahay? Xageed ka timid? Xalabi, Xalab baadiyaheeda. Waxaa la ehelkaagii keenso, waa diyaar, waa lagu siinayaa Foosiye. Wuxuu tegay marka reerkoodii, wuxuu yidhi, gabadh baan rabaa in la ii doono. Gabadhu yay tahay? Deris baan nahay. Ma gabadh caasimada degan bay yidhahdaa reerkoodii.
Gabadh caasimad degan oo binta caasima baa doonaysaa. Maya, waxay dhaheen, waxaas anagu ma rabno, wiilkayaga uma guurinayno gabadh caasimad degan, waxaan rabnaa gabadh in hebel hebela oo la garanayo oo gabdhaha tuulada inaan u guurno. Wiilka wuu diiday, wuxuu may, gabadhaasaan rabaa, waan soo jeclaaday, ehelkeedii baan la soo ballamay, dad baan ballan ka soo qaaday, ha i ceebayna, gabadha kaale ii doona. Waalidkii way diideen muddo. Wuxuu ku yidhi marka wiilkani gabadha waxaan kaa maqnaanayaa isbuuc buu ku yidhi reerka iyo gabadhaba, isbuuc kadib baan idiin imanaya anoo dadkaygii wata. 2 wiig buu maqnaa. Hooyadii aabihii buu baryayay marka iyo walaaladiisii ka waaweynaa. Wiilkan waxaa la dhashay ciyaal badan, afar wiil iyo saddex gabdhood baa la dhashay, isaga sideed weeyaan. Waxay ahaayeen marka saddex gabdhood iyo shan wiil. Afartii wiil isaga ka waaweynaa, wiilasha isaga u yar way wada guursadeen, tuuladay dhinac ka wada degan yihiin guriga. Laakiin waxaa jooga gabdhihii. Gabdhuhu waxay ka yaryaraayeen wiilasha. Gabdhihii aabihii hooyada guriga ku nool. Wiilashii ka waaweynaa iyo gabdhihii ka yaryaraa iyo waxbuu la kaashaday, aabihii hooyadii buu baryey. 2 wiig kadib waa la ogolaaday. Marka aabihii hooyadii waxay ku yidhahdeen, anagu marka wax kharasha kuma siinayno, arooska kaalama qayb qaadanayno, reerkaa dhanaad dhisaysid waa kuugu keligaa, waxba nagama gelin, soomaada diidin hadalkayagii, soomaada diidin gabadhan kugu daranaysa waa gabadh caasimad joogta iyo gabar muxuu ahaa aanaan fahmayno, ilmaha caasimadaha ku koray ku dhashay waalwaalna sooma soo guursanaysid. Markaad tuuladan keentid, waxay tuuladan dee maba fahmaysa, kumaba noolaan kartay, adaa ka shallaay doona, kharashka kaa baxayna adi keligaa unbuu kaa burburay, annaga gabadh berri la furayo kharash kuma bixinayno. Maya, gabadha waan jeclahay, waa gabadh wanaagsan oo miskiina oo akhlaaq badan, maxaan u furi, ma furayo. Ugu dambeyn reerkiibuu soo kaxay waalidkii, wuxuu u geeyey Foosiye iyo qoyskoodii. Waa la isbartay gabadhii, wiilkii waa la isa siiyey, waa la isku daray, waa la isu meheriyey. Waxaa la yidhi marka wiilkan ha soo diyaarsado guri wuxuu diyaarsanaya, kadibna dee gabadha ha loo galbiyo. Wiilkii alaab raris buu bilaabay marka dee gurigii wuxuu ku sharaxan lahaa. Wiilkani marka meelaha dhismihii waxaasuu ka shaqeeyaa, ma gaadhin heer inuu intuu isku filnaado keligii uu meel dego. Wuxuu yihi guriga hooyadii aabihii buu hala iga siiyo qol, guriganaan sharaxanaya, gabadha halkan aan kusoo hoysani, markaan cabaar shaqaysteen anuu isku filnaadana markaasaan wuxuu gabadhayda dee guri gaara dejini ama waan kaxayno caasimadaan dejin, laakiin hadda halkan ha ii deganaato, bishiiba hal mar, labadii bilood hal mar baan u imani. Waxay dhaheen guriga ha kuu deganaato, annaga maxaan u diidaynaa haddaad guriga soo degayso, soo deg, waa hagaag. Gabadhii gurigii baa qol laga siiyey ninkii ahaa Mudxi baa la dhahaa wiilka Mudxi, gabadhana Fawsiyo. Fawsiye Mudxi gurigii markay diyaarsadeen qolkii, gurigii bay soo degeen. Gurigii markay sidaas usoo degeen ee wiilkii gabadhii arooskii ka baxeen, wiilkii tegey, gabadhii wiilkii Mudxi ahaa hooyadii iyo gabdhihii la dhashay saddexda ahaa baa waxay bilaabeen marka gabadhii inay aflagaadiyaan, wax caasimad ka timid, wax ciyaalo suuqada, day dharkeeda, day say u labisan tahay, day siday tahay, waxaan waxba kala garanayn, day waxaa ma garanaysa sida wax loo qabto ma garanaysa. Gabadhii bay nafta u keeneen. Waxay isku dayi jirtay gabadhu marka inay dadkan iskaga aamusto, iska dulqaadato. Waxay isdhihi jirtay nin baa dadkan kuu keenay, bal ninkii intuu ka imaanay iska aamo. Markuu madaxiga yimaaday u sheegtaa, waxay tirahdaa hooyada iyo walaalada nafta ii keeneen, dee iga celi. Wuu la hadlayo, wuxuu idhahdaa gabadhan xaaskaygan idinkaga tegay, dee maad deysaan, amaanay idinku tahay, guriga idinla degantay, gabadha daaya. Maya, annaka waxba kumaanaan odhan, iyadoo halkaa maraysa kuftay, iyadoo biyo qaadaysa, biyaha ma garanayso, waxba ma taqaano, dharka sida loo dhaqa ma taqaano, waxba ma kala garanayso, waxaan dharkay xidhan tahay, siday u labisan tahay xataa kamaanaan helin. Gabadhii reerkii naftii bay u keeneen. Wiilkii marka mar walba wuxuu ku odhan jiray ma awoodo hadda inaan keligaa meel ku dejiye, wax yar ee sabar, waxaan rabaa lacag inaan inoo uruuriyo oo dhulal tuulada ku yaalo aabihii uu leeyahay aan aabahay dhul ka qaato un guri yar koogu dhiso. Lacagtaan guriga kuugu dhisi lahaa baan urursanaynaa, marka iska sabar. Hooyadii iyo walaalahay miyay ku dilaan, may kuu gacan qaadaan, miyay wax kugu dhuftaan? Soo hadal un maaha, hadalkooda dhag ha u dhigina, iska sabar. Dee hadalka laftirkiisu wax loo dulqaadan kariyo waxaan loo dulqaadan karin baa kala jira. Midda kale, hadallada qaarkood dee waa waxaan loo dulqaadan karin oo qofka waxay ku noqonayaan waa utun iyo wax maanta oo dhan kusoo noqnoqonayo, qofka uuna iloobi karin. Gabadhii islaantii iyo gabdhaheedii kaba yareerun bay u gashadeen. Gabadhan wiilku markuu guursanayay wuxuu ku guursaday madax adayg. Iska daa baa la yidhi, gabadh caasimadeed ma rabno, in adeertaa iyo in abtidaa iyo in awowdaa baan kuu guurinaynaa. Wuu diiday. Waxay go-aan ku gaadheen marka hooyadan iyo gabdhahani gabadhan inay guriga ka eryaan oo gabadhan wiilka intay isku diraan ay isfuraan, kadibna wiilkan ay u guuriyaan gabadhii ay rabeen. Wiilkuna wuxuu u malaynayaa dee dagaal yar iyo wax yaroo iska yara muran muran iyo waxyaalaha dumarka markay guri isla joogaan dhex mara iska yara muranka ah iyo yara xinxinkii wax noocaasoo kale u malaynayaa. Gabadhii mar walba way dacwootaa. Gabadhii uur bay yeelatay, xataa uur markay yeelatay ma deynayaan. Marka mar walba way dacwootaa, reerka naftiiba ii keeneen, walaaladaa iga celi iyo hooyadaa iska dulqaado, guri baan kuu dhisiye, iska dulqaado. Maalin bay waxay ku tiri marka dulqaadka uu iga sii dhammaanaya, dulqaadkaygii waxaa ka dhiman wax dee 1% baa ka dhiman, dulqaadkii dhan reerkiina iga dhameeyey. Waxaan ka cabsanayaa maalinka dambe intaan ku qarxa reerkana dulqaadkii ilan wuu iga dhammaaday.
Mid kamida intaan qabtay inaan madaxa derbiga ugu garaacan ka cabsanayaa, bay tiri, dadkan maad iga kaxaysid? Maya, wuxuu yidhi, iska sabar, maya, iska dulqaado, maya, wax yar ii kaadi, lacagti wax yar baa iga dhiman, aabbahay baan dhul weydiisanaya, guri baan kuu dhisi. Gabadhii ilmo yar bay dhashay. Marka ilmay dhashay, ilmahoodii curad oo gabadha waxaa loo bixiyey Canuud. Wiilkii fasax buu soo qaatay muddo ilaa iyo 2 isbuuc oo gabadhii la joogay. Labadii isbuuc way daayeen. Marka maamadii gabdhihii gabadha nafta u keenayay labadii isbuuc ammaan bay siiyeen, banaankaasi kamar ilaan madaxii baa jooga. Madaxii markuu joogo gabadhan cidi lama hadasho. Saas markuu u baxo baa cayda waxay wax cuntaday karsato waa laga daadin. Yacni adigu dad afar ruuxoo ugu talagalay ruux inay dhibaan dee way aflagaadaynayaan, waxbay ku samaynayaan, gurigeedii ka halaynayaan, qolkeedii ka galayaan, alaabteedii iska isticmaalayaan. Yacni si kas ah kas dulqaadka inay ka dhameeyaan meesha ka carartayba go'aan ku gaadheen. Ninkii madaxaa markuu sidaa u tegay bay gabadhii dhibkii ku bilaabeen. Marka gabadhii marka waxay tiri, haddee ilmo yar bay haysataa, ilmuhu markuu yaryahayna caawa dhan baa loo soo jeedi, qofku wuu dhafri, dar ilaahayba waa bilaa dulqaad u yahayba. Gabadhii reerkii waxay ku tiri, amaan isiiyo, banaanka iga mara oo idaaya, waad dhibteen. Wallahi waxay tiri, anugu anaaba dhafarsan oo ilmo yariis haysta oo ilmaha lama haynayaan dee, oo waxba uma qabanayaan mana daynayaan. Waxay tiri, hadda waa inaad idaysaan marka, haddii kale wallahi waxay tiri qof idinka midaan kaw ka siin doonaa. Reer yow ammaan isiiya. Ammaan ma siinayaan. Marka reerkani waxayba go'aansadeen oy go'aankoodu waaba cad yahayba gabadhan inay guriga ka eryaan. Gabadheedoo jikada ku jirto maalin cuntii iyo wax karkarsanayso bay mid usoo gashay gabdhihii kamida oo mid yar oo gabdhahan ninka la dhashay kamid iyada markaa ka yar. Gabadhii baa wax ku tirtiri, hadalihii waxbay ku tirtiri, waxbay ku dhudhuftay, kusoo tuurtuurtay. Gabadhii intay qabatay bay dishay. Marka way tiri, waabad i dhibteene, meeqaan idin lahaa idaaya, dulqaadkii baad iga dhamaysan. Way dishay, si xun bay u dishay. Markay dilaysay bay marka si xooga dhulka ugu dhacday tii la dilayay, madaxii waxbay ka dakharantay. Markaasay isa suuxisay dee iyaduna kusii dardartay. Kuwii kalea yimid. Marka gabdhuhu saddex bay ahayn iyo hooyadood, afar dumaray ahayn. Mid baa la dilay soo maaha, saddexdii kale baa gabadhii isugu tegay. Gabadhii baa la dilay, waa la dilay. Gabadhii waxay tiri, waan idinka tegayaa, intaad rabteen baan idiin samaynayaa, laydin lama noolaan karayo, naftii baad ii keenteen. Odaygii baa yimid reerka, gabadhiisii madaxa ka dhiigayso, suuxsan oo laleeyahay ambalaas ha loo waco, isbitaal ha la geeyo. Naagtii madaxii foosiyadii baa gabadh yar dishay, gabadh yar baa dhiman rabta, gabadh yar baa kow laga siiyey. Ba odaygii yimid, odaygii xataa gabadhii buu ku qayliyay. Gabadhii ilmaheedii bay qaadatay, bas bay raacday, Dimashaq bay ka dhacday. Waxay tiri, balaaya idinla deganaatay, intaan baad rabteen inaan idinka guri, waan idinka guri gurigiinana. Waxay tiri, wallahi inaan kusoo noqonayn. Gabadhii reerkoodii bay u tagtay dee iyadoo ciil la ooyeyso, qarxi rabta. Wixii lagu sameynayay, dhibkii haystay oo dhan bay reerkoodii uga sheekaysay. Waxaa maxaad mar hore noogu sheegi weyday? Waxaan islaa ninkaaga guri kuu dhisaya, iska sabar. Islaan waxay tiri dhib badan iyo gabdhaheedoo kasii daran unbaa cadaab meel karkaraya unbaa saa la iigu dhex riday. Ninkaygina iska dulqaada, guri baan kuu dhisay, ka dhammaan la'yahayba, hadal kale ma yaqaano. Gabadha aabaheed hooyadii baa ninkii wacay. War waxaa la yidhi, kaalay, gabadheeda waad dhibtay, waad gumaysatay. Isagii oo xanaaqsan baa reerkii u yimid oo gabadh baana laga dilay, gabadh baana laga dilay, gabadheedii waa la dilay, gabadhba madaxa derbiga loogu garaacay, way jajabtay, way dhiigtay. Gabadhan wuxuu yidhi qof bayba dishayba. Waxaa marka qofka la dilay basaa kuu muuqda miya? Gabadha yar ee miskiinta ee ilmaha yar haysata ee umusha ah ee hooyada iyo walaaladaha sanad iyo badh wax ka badan ay ciqaabayeen, ay dhibayeen, ma aragtid? Wuxuu yidhi marka hadda bes, marka waan heshiinaynaa, aan heshiino, gabadha guriga aan ku celiyo, guri markaan saa ugu dhisana waan karadha. Gabadhi way diiday. Waxay tiri, islaantaa iyo gabdhaheeda guri ay joogaan walla inaan ku noqonayn. Adduunyada hadday saa u kala wareegto xataa kuma noqonayo. Gabadha aabaheeda hooyadana waxay dhaheen kuma raacayso gabadheeda, mar dambe baadiye iyo tuulo lamaba geynayaba, magaalada guri uga kirayso, magaalada ha kuu degto. Wuxuu magaalada guri haddaan ka kiraysto, aniga lacagaan guri ku kiraysto ma hayo, lacagaan biilka caasimadda ku bixiyo ma hayo, caasimadda guryaheedu waa qaali, biilkii masaariiftu waa qaali, gabadha tuulada ha ii degto, gabadha saan ha ii yeesho. Aabaheed baa wuxuu ku yidhi marka anaan ku caawin. May, wuxuu in la caawiyo ma rabo dee, ani xaaskayga meeshaan raba inaan dejistaan rabaa. Aabaheedna wuu diido. Wuxuu ku yidhi gabadhaydaani meel xunoo tuulo oo lagu ciqaabayo, la iskugu tagayo, lagu dilayo, hadda way iskugu tageen, way dileen, ilaan gabadh ba iyaduna ka dishay, wax ku dhufatay, maalinta dambe hadday kaho ka siiyaanna. Maya, wuxuu yidhi tuuladan marka guri ka dejina maba gabadhayda. Wuxuu lagama kaxaynaya caasimadda odaygii, ama bartaasaad kuu deganaanaysaa, waad ku qabaysaa ama waad ii furi. Ninkiina wuu xanaaq, wuxuu dhan xaaskayga haddaan xor ahaynoo meeshaan raba aana dejisan karin, dee waan furayaaba. Iyadina waxay tiri ifur, intaasun baaba rabay, reerkiinuna waaba intay rabeenba, dee ciid ha u noqoto, hadda baaldegaan, xaflada ha dhigtaan. Gabadhii wiilkii sidii bay ku kala tegeen. Gabadhii wiilkii markay kala tegeen buu reerkoodii u tegay dee. Markaasuu wuxuu gabadhii waan soo furay, waan soo kala dhammaanay oo waan soo kala tagnay, waa sidaad rabteen, reerkaygii baad iga dumiseen. Gabadhii wuxuu yidhi waan furay. Waa la farxay, waa la mashxaraday. Aawe waxaa la marka cunugtii yarta ahayd dee, wuxuu yidhi cunugtii yarta iyadaa haysata dee, waa ilmo yaro, wax yaro dee mujuqo naas nuugaya. Maye, waxaa la yidhi kasoo qaad hadda halka noogu keen, anaka haynayne.
Reerkiibuu ku noqday marka madaxigii, wuxuu cunugteeda yar baa raba. Cunugta ha weynaataa la yidhi, orod soco, ilmo yar naas nuugaya laguma siinay, way yar tahay, ha korto 2 sano 3 sano meelaha markay gaadhay si fiican naaska hooyadeed uga gudho, markaasaa lagu siinaya, ilaan adaa dhalay cunugtaada, anaku meela kaama geenin, naaska ha kuu nuugtee daa. Wuu ku soo meeraystay reerkii, cunugteeda rabaan, gabadhayda yartaa, hooyadii walaaladay baa ii haynaya. Waa lala yaabay marka, waa loo caqli celiya, waxaa lagu yidhi hooyadaa iyo walaaladaa manaas bay hayaan, ilmahan waa ilmo yar, hooyadii buu u baahan yahay. Markay weynaatay 2 sano gaadhay, naaskii waxaa laga guriya, kaxaysa haddaad rabtid. Hayuu yidhi marka gabadhayda ha ii joogta. Gabadha yarta waxaa la yidhahdaa Canuud. Gabadhii Foosiya gurigooday iska joogtay, gabadheedii Canuud bay iska haysan jirtay. Gabadhii yartaad waxay gaadhay 3 sano meelahaas ayay gaadhay. Ninkii dee reerkiibuu marba kusoo noqon jiray, gabadhaydaan rabaa si uu u dhahayay. Aakhirkii gabadhii yaroo 3 jir meelahaas la siiyey, waxaa la qaado gabadhii. Markii gabadheedii yareyd ay ninkii siisay, nin kale iska guursatayba. Gabadhii ahayd Fawsiya nin kale guursatay. Ninkii markuu gabadha Fawsiyaheed sidaa u furay ahaa madaxii, gabadh la yidhahdo Rasmiya oo gabdhaha tuulada ah oo hooyadii iyo walaaladiiba ay garanayaan oo ay qaraabahiin ilma adeer labaad camal ay yihiin baa loo doonayo. Waxaa la yidhi marka Rasmiyaan kuu doonaynaa, gabadh fiican, gabdhaha tuulada, akhlaaq fiican, akhlaaq leh, aan naqaano, balaayo caasimad ka timid iyo dadka tuulooyinka degan, dadka caasimada degan dad fasahaaday bay ka aaminsan yihiin oo waxay rabaan samaynay oo sharci xidhin oo say doonaan u dhaqmay, sida gaalada camal dad u dhaqmay bay ka aaminsan yihiinba. Waxaa la yidhi marka gabdhahaas fasahaadsan ee akhlaaqda lahayn ee maxay sidana ma doonayna, gabadh fiican baan ku guurinayna oo la dhahda Rasmiya oo inay nala deganaatay wax walba ku qanacsan oon isfahmayno oon isnaqaano. Hayuu yidhi, waa loo doonay. Rasmiyadii sidaa markay toddobada uga soo baxday bay waxay ku bilaabeen de inay dhahaan shaqo noo qaba iyo waxaan maad qabatid iyo waxaan maadsaan tiraahdid iyo way ogeyd. Marka Rasmiyadani waxay ka dharagsanayd reerkan gabadh yar oo caasimada laga keenay inay gumaysteen oy dileen oy isugu tageen oy dhibi jireen oy wiilkooda ka eriyeen. Iyadoo difaac ku jirta Rasmiyadu, difaac oo gabadha islaantan iyo gabdhaheeda inay iska celiso go-aan kusoo gaadhay, unbay show iridka uga soo gashay. Maxaad tirahdeen bay tiri, maxaad tirahdeen? Anima waxaad ii malaynaysaan gabadha yarada miskiinteeda caasimada laga keenay waxba kala garanay inaad gumaysateen, inaad adoonsateen? Wallaahi waxay tiri qofkii ila hadlay, xataa islaantii ugu weyneed waxay tiri qofkii ila hadlay bini aadan intuu halkaas soo istaago ani hadalkayga hadal kusoo dabadara gebigiisaba, waxay tiri kaw baan ka siinay. Midba madaxa darbiga idinku garaacday soo maaha? Ani waxay tiri tii kaw idinka siin lahayd baanahay ee qabri idin dhigi lahayd. Qofkan gacanta ku dhigo ani isbitaal xataa lama geynayo, toos unbaa loo sii aasi, iyo lamaba hadli kartaanba. Cuntada markaan doonaan karsani, guriga qol baan ka deganahay, qolkaygaan hagaajisani. Haddaan rabo guriga hooyaday aabahay baan aadi, cunto kasoo cuni. Ninkaygu markuu yimaado unbaan cunto karin oon jikadiina iyo hawshiina iyo weelkiina soo dhexgeli. Yani waxay tiri maba ila hadli kartaanba, ani qof ila hadli karaa maba jiray tiri. Qofkii ila hadla kow baan ka siinay, xataa islaantii ilama hadli kartid baa lagu yiri. Islaantii waa taqaracantay, gabadh shaydaamada oo indhaha faraha iga gelinaysay noqotay Rasmiyadii. Ala maxaan sameeyaa? Mudxii xaaskaaga la hadal, xaaskaaga hooyay kusoo afcelisay xaaskaaga. Wuxuu waa idinku sugtay dee midii miskiinta ahaydeen idinku soo afcelinayso, idinku midaan eryin ha iska kiin celisuu yidhi dee way idinku sugtay. Islaantii gabdhaheedii dee shib, indhaha unbay sidaa ugu eegaan, lama hadli karaan Rasmiya. Rasmiya way baxdaa, xaafadda hooyadeedii aabaheed bay aadaa, hadday doonto wiig bay ku maqnaataa, hadday rabto bil bay ku maqnaataa. Markuu ninkeedu imanaya iyaduna guriga kusoo noqotaa, qolkeeda hagaajisataa, lama hadli karaan. Jikadooda intay gashay cunto ku karsatay, kasoo wasakhaysay weelkii, wax walba kasoo daadisay, kasoo bixi, hal qof oo la hadli karaa ma jiro. Hadday hadal yidhaahdaan 15 hadal bay ugu jawaabi, gacana lama soo aadi karaan. Meel bay iska saartay, masaakiin bay noqdeenba, iyakiibaa masaakiin noqday. Qofku inuu miskiin noqdo dadka ixtiraamo way fiican tahay, qofku inuuna dadka dulminina way wanaagsan tahay, laakiin inaad dulmi qaadatid ma wanaagsano. Adu cidna ha dulminin. Dulmi iyo dulinimo iyo baktinimo markii lagula yimaadana dee ha aqbalin. Inaad haddaad aragtid qof dulmi aqbalaya, qof wanaagsan maaha. Waa inaad cidna dulminin, laakiin ciddii dulmi kuula timaadana waa inaad yac iska dhihi kartid dee, inaad dulmi aqbashid ma aha. Rasmiya marka dadkan ma dulmido, lama sheekaysato, lama hadasho. Qofkii afaaraheeda soo galana dee meel bay iska saartaa, cashir bay u dhigtaa. Ammaankay siiyeen marka, ammaanka shantaad maxaa la niman kaa reebin, sharci kaama reebo. Ammaankay siiyeen, banaankaasi ka mareen. Cabaar bay Rasmiya meeshii degneed. Ninkii lacagtii u aruursanayay wixiibuu aruursaday, wuu hagaajistay, guriguu u guuray, guri cidla ah buu degay. Rasmiya iyadoo ciyaal dhashay oo ciyaal haysata, markaas ilmihii koowaad haysata, oo gabadhii yaraydee Canuudna ay weynaatay, 3 sano meelaha jirto, oo Foosiya ay guursatay baa markuu maqlay Foosiya inay guursatay buu u yimid marka ninkii reerkii. Wuxuu gabadheedi yarta hala isiiyo. Waa la siiyey gabadhii yareed. Marka hooyadii walaaladii umuu geyna Canuud ahayde, wuxuu u geeyey Rasmiyadii banaanka cidladaa deganayd. Rasmiyadu marka waxay noqotay naa kulkulula, macal madaxiga laftirkiisa ka baqaba. Madaxiga uu ka cabsadaa, reerkooduna markay la degnayd way ka cabsan jireen. Qof kusoo hadal celin kara iyo qof la murmi karaaba ma jiro.
Gabadhii yarada miskiintahayd buu u keenay marka, Rasmiyadii buu u keenay. Rasmiyadii markaa ilmo yar bay haysataa. Dee ilmihii yaraa isagoo jira 3 sano iyo markay jirtay 4 sano, 5 sano, waxay ku bilowda marka inay tirahdo: "Shaqo ii qaba, ii adeeg, waxaan ii soo qaad, waxaan meeshan ka soo qaad, waxaan kale halkan dhig." Waxaan hanjabaada, dilka. Isaguna maanta dhan wuu iska maqan yahay oo caasimaduba ka shaqeeya, ma joogo. Waxaa laga yaabaa wiig markuu maqnaado ama 2 wiig inuu hal mar yimaado. Halkaas marna cunugta yarba hoosba uma fiiriyaba. Ilmihi yara way rafaaday, way silacday, way balanbashay. Gabadheeda, gabadhan la leeyahay Rasmiyada, gabadh bay iyaduna ku curatay. Gabadha ay Rasmiyadu ku curatay waxay ka yar tahay muddo 3 sano ah bay waxay ka yar tahay gabadhan ahaa Canuud. Tarfaa la yidhahdaa Rasmiya gabadheeda. Gabadhii yareedii 3da sano uun ay ka weyneed bay marka waxay dhihi: "Hay, cunugta waxaan usoo qaad, cunugta waxaan usoo qaba." Aduu ilmo yaroo dee aan loo naxariisanin way gumaysatay cunugtii. Cunugteed waxay soo gaadhay 7 sano, 8 sano, iskuulba may geynba. Madaxigii markuu yidhahdo: "Gabadha yar iskuul maan geyna, dee iskuul bay u baahan tahay, way weynaatay hadda, heerkii waxay maraysaa ay waxbarashada bilaabi lahayd." "Yaa ciyaalka ila haynaya? Aniga shaqaalena iima qabatay." Waxay waxuna miskiinkan shaqaale ii awoodi karayn, caasimada inaad dejistay iima awoodid, shaqaale inaad qabatay iima awoodid, cunugtaadana inay icaawisaad ii diidi miya? Waa lagu qayla, wuu iska aamusaa. Gabadhii iskuulba lama geyn, waxbaba lama barinba, wax ma qorto, wax ma akhrido. Miskiin yaroo guriga reerkaasun ka shaqaysay noqotay oo la adoonsado oo la gumaysto oo la silciyo oo la saxariiriyey. Gabadh yareed rafaad bay ku nooleed. Gabadha yarta waxaa lagu leeyahay markay cunto cunayaan Rasmiye ciyaalkeedu, xataa awood uma laha cuntada inay la cunto, awood uma laha inay reerkan kusoo biirto. Saxan baa wax loogu guri, meel halkaasoo kale ah loo dhig, sida eygii camal bay isaga ilaalinayaan cunugteer. Saas markay cuntada cunaan, weelka gur, weelka dhaq, ciyaalka waxbaranaya dharkooda u dhaq, bugaagtooda u hagaaji, bugaagtooda u toosi, kabahooda u tirtir. Ilmihii yaraadee silac hadduu jiro silac bay ku dhammaysatay reerkii. Tii dhashayna ee Foosiyadii nin bay guursatay, caruuro kale dhashay, reeray samaysatay. Cunugteedii may soo raadinba, cunugteydii say ku dambeysay iyo say ku nooshahay may dhihin. Iyadoo 3 sano jirta markuu aabaheed qaadanaya baa ugu dambeysay. Laa abtiyaasheed walaa habareed cid dib usoo raadisay male cunugtii. Ninkii dhalayna magaaladaasuu ka shaqaystaa, marmar unbuu yimaadaa. Markaana cunug yaroo silacsan oo timo rifrifan oo balanbalsan unbuu arkaayo, hoosba uma eego. Rasmiyana eedda arxanla iyo intay jirta tii ugu arxanka darnayd intay noqotay unbay cunugtirida adduunyada ku ciqaabtaa. Gabadh yareed way soo weynaatay marka, way soo weynaatay gabadhii yar tahayd, way soo weynaatay. Waxaa lasoo gaadhay marka cunugtii yartahay iyadoo cunugdee waxoogaa weyn ah baa waxaa lasoo gaadhay 2011-kii. Way qaxeen meeshay deganaan, meelihii laysku dagaalayay bay noqdeen, way qaxeen. Ninkii madaxigii caasimadii wuu kasoo guuray. Waxaa isla qaxay marka Rasmiyada reerkoodii iyo madaxigii iyo Rasmiya iyo ciyaalkeedii baa isla qaxay. Meel kaloo tuulo ahoo Xasaka magaalada la dhahdo u dhow bay degeen. Xasakadii bay ku iibin jireen marka rinji iyo qalabka guryaha iyo chlorine iyo waxyaaluu iibin jiray madaxigii. Isagii sodogii baa isla shaqaysan jiray. Meeshii bay cabaar deganaayeen. 2000 iyo waxaa lasoo gaadhay marka 19-kii. Gabadhii yarad way weynaatay marka ee ahayd Canuud way weynaatay. Canuud waxay dhalatay marka 99-kii bay dhalatay. Canuud gabadh weyn oo 19 jir, 20 jir ay noqotay markan. Nin marka meeshan lasoo degay degan oo ay isgaranayaan, ninkan la yidhaahdo Mudxi, oo wiil uu isagu dhalay oo la yidhaahdo Lu-ay uu ka shaqeeya Turkiga, baa wuxuu arkay gabadhii yaradii ahayd Canuud, gabadh yaroo miskiina oo dadka xataa kor u fiirinayn oo saa uun hoos u fiirinaysa oo guriga hawshiisa uun qabanaysa, oo dee midda kale way iska dayacan tahay maahana qurux badan oo quruxan u dhalatay bay ahayd. Ninkii wuxuu ihi marka: "Wiil aan dhalay baa jooga Turkiga oo Lu-ay la yidhahdo, Turkiga ka shaqaysto, Buursa magaalo la yidhahdo joogo, fiican oo wiil wanaagsana. Wiilkaasaan u doonayaa gabadhaada Canuud." Ninkii madaxa wuxuu yidhi: "Waayahay, haye." Islaantii Rasmi ahayd buu u sheegay. Wuxuu yidhi markaa: "Waxaan doonayaa," waa 20 jir markaa gabadhan la yidhaahdo Canuud. Rasmiyada tii ka yarayda iyadu ay dhashay na waxaa weeyaan Tarfadii 17 jir meelahaas oo iskuul bay dhigataa. Wuxuu yidhi marka: "Gabadh baa laynaga soo doontay dee maanta." Waa ifta faraxday, "Yaa soo doontay gabadhayda? Gabadhayda inay qurux badan tahay soo kuuma sheegin, iyadoona xataa 18 sano gaadhin in lasoo doonanayo. Gabadh baa lasoo doontay baa la yidhi, ma ogtahay?" Ja teedii bay soo sharaxdayba. Wuxuu yidhi: "Maya, maya, joog, gabadhaada ma aha, waxaa lasoo doontay Canuud." Maya, waxay tiri, "Canuud maxaa lama siinayo ninka? Canuud maxay ahaydee? Waa sidan, Canuud ciyaalkay wax u qabataa, ciyaalkay hawl u qabataa." In fara badan baa gabadhan lasoo doontay. Nin walba markuu soo doontay ciladay iyo waxbay ku sheegtaay, wax balaayo intay saa u akhrido unbay ka kala tuurtaa gabadhan dadkan soo doonanay. Ninkeeduna waa nin miskiin oo maba yidhaahdaba gabadha nimanka ha u diidin, waxba ma dhaho. Waxay tiri marka: "Canuud gurigay hawl iiga qabataa, ciyaalkay ila haysaa, maxay bay samaysaa, kanay samaysaa, Tarfaa ninka la siinaya." Wuxuu ihi: "Miyaad waalan tahay? Dadku Canuud bay soo doonteen oo waxay igu yidhahdeen gabadhaada Canuudna sii. Haddaan idhaahdo gabadh kalaan idin siinayso lama yaabayaan." Maya, waxay tii, "Maxaa farqiga u dhexeeya? Gabadhu way isu egyihiin. Midda kale gabadhanaaba kasii yarba."
Way qurux badan tahay gabadhaydu. Ma gabadhaydaa la diidi karaa? Ma gabadhaydaa la heli karaa? Ma gabadhaydaa sidana ku dhibay tiri adigu dadka gabadhanaa siinayna hay ceebaynina, waa ceeb na reerka gabadh bay sheegteen. Waxay dhaheen Canuud baan rabnaa. Waxay tiri wiilku gabadha raba Canuud miyuu arkay? Waa may, muu arag. Wiilku Turkiguu joogaaba, Suuriyaba ma joogo. Ninkani adiga wanaagaaga iyo garasho iyo aqoon uu kuu lehay buu gabadhaada kuu weydiistay. Gabadha yar iyo gabadha weyn wax farqi uma dhexeeya. Ta dhexda ku jirta waxay tiri Tarfaan siinaynaa, u sheeg. Waxay tirahdaa gabadhan aad arkaysa Canuud ta ka yar baan ku siinayaa. Ee gabadhaas mar horaa maxay ahayd dad ay iga soo doonteenoo si rasmiya dad uguma doonan, laakiin dad baan u ballan qaaday. Adigu waxay tiri dee ismaaweeli. Wuxuu yiri waayahay. Odaygiibu u tagay, wuxuu yiri gabadhii Canuud ahayd dee bari horaan dad u ballan qaaday, gabadha ka yar haddaan ku siiyo ka waran? Oo gabadh yaroo qurux badan oo la yidhaahdo Tarfo, 17 jir oo hadda iskuulka sii dhammaynayso. Wuxuu yiri wax farqi uma dhexeeyanu, gabadhaad dhashay unbaan rabaa, gabadhaad dhashay unbaan wiilkayga u rabaa. Ta weyn iyo ta yar iyo ta dhexe iyo waa isku mid. Ninkan marka la leeyahay madaxii gabdhihiisoo dhan baa qurqurux badan, gabadha qurqurux badan buu dhalay. Wuu u sheegay dee rasmiyadii. Wuxuu ku yiri dadkii waan u sheegay, Tarfo way ogolaadeen. Gabadheediiba waxay ku bilowday marka diyaarin. Gabadhii baa loo sheegay yaradii iskuulka iska dhiganaysay oo lagu yiri nin baa lagu siinaya la yidhaahdo Lu-ay oo Turkiga jooga. Way diiday. Waxay tiri maad waalan tihiin, anu iskuulkiiba ma dhammaynin, ilmo yar baan ahay, jaamacad inaan galaan rabaa, ma doonaya tiri guur hadda, ani waan yarahay. Hooyadeed waxay tiri wallahi da waan ku qali, waan kawo baan kaa siin kawo, iskuulkana halkaa kaga bax, jooji, nin baa laguu guurinayaa, ninkaasaana laguu geenayaa, Turkigaad ku noolaanaysaa. Gabadh yareed way oyday, qolbay isku soo xidhay, cuntadiibay diiday, wax walbay samaysay. Ninka ma rabo, ha ii guurinina, nin ma doonayo. Hooyadeed qasab bay gabadhi ninka ugu guurisay. Madaxigu markuu hadluu yidhahdo gabadha ninka maba rabtee, intaan ka dayno gabadhan baa guur ogol weyne Canuud ah. Dadkuna markii horeba ayaday rabeen Canuud aan ninka u guurina maye, gabadhaydoo taagan si Canuud loo guursan karaa? Mida kale Canuud haddii la guursado waxyuu doqonkay xoolaha ayaa ii shaqaynaya, yaa wax ii qabanaya. Inuu doqon xoola yahay madaxigu marka oo wax kasi yahay muu yiraahda gabadhayda ma Ilaahay ma adiga inay kuu shaqayso u abuuray markaas oo inay guursato oo reer yeelato oo meel degta ma aha. Cunugta waad silcisay oo waxamaada barin oo waad gumaysatay oo waad dulmiday, dee cunugta dulmiga kada ma odhanayo. Dee ma garanayo nimanka qaarkood marka lagu leeyahay ninkaas hebela ama ninbay islaantiisu ka adag tahay, adkidu dee adki oo inuu ninka gabadha ka cabsanaya ma aha. Waa ruux gebigiisuba aan shakhsiyad lahayn oon dadanimo lahayn oo gebigiisuba daciif oo go'aan qaadan karin oo nooc kale ahayn, noocba ahaynba, oo ruuxan iska daba soconayo laa walaa ah. Waxay ku leedahay yaa ii shaqaynaya haddii gabadhan la guursado? Yaa ciyaalka ila haynaya? Yaa guriga haynaya? Yaa cuntada karinaya? Meed waalan tahay, see gabadhan loo guursan bayba taagantahay. Gabadhu shaqaale miyaa marka? Shaqaale miskiina oo bilaa mushahara weeyaan marka, oona waxba la siinaynin. Gabadh yarada miskiinta inta islaantii dishay oo odaygiina ugu tegay oo la tumay oo iskuulkii laga saaray baa qasab ninkii loogu guriy. Waxaa la yidhi car anaga hadal nagu soo celi, bilaa edabad yahay. Gabadhii sidii baa wiilkii loogu guuriyey. Wiilkii isagoo meeshaas joogoon imanin dee baa loo guuriyey. Wiilka guri buu diyaarsaday. Wuxuu yihi xaaskayga marka ii keena. Wiilka aabihii, Lu-ay aabihii iyo gabadha aabaheed madaxii baa gabadhii kaxeeyey. Gabadhii oo dee loo labisay oo qurux badan oo la hagaajiyey oo aan rabin ninka, laakiin lagu qasbay dee lagu hooyadeed ku tiri waan ku dilayaa haddaad iswalwaashid, baa la kaxeeyey. Waxaa la isku ogaa marka wiilku inuu xuduudka soo istaaga Suuriya iyo Turkiga. Labadan oday inay gabadha wiilka ku wareejiyaan oo iyagu marka Turkiga Suuriya ku laabtaan, wiilkuna inuu gabadha la wareego, isagu sidaas dee uu Buursa iyo meeshii uu ka shaqaynayay uu ku geeyo. Xuduudka markii loo soo dhawaaday sidii la isu wacay, xuduudka baa la iskugu yimid. Wiilkii baa gabadhii lagu wareejiyey. Gabadhii wiilka marka telefoon bay iskala hadli jireen oo sawiray isu dirdireen oo dee way isgaranayaan oo markay isu doonanaayeen iyo markay la isu mehersanaayeen waxaas si fiican bay isu barteen. Laakiin gabadhu wiilka may rabin, waa lagu qasbay. Aakhirkiina way iska ogolaatay. Wiilkii gabadhii buu ka haystay marka. Odayaashiina Suuriyay ku laabteen. Gabadhii marka gaadhiga oo ay saaran yihiin dad kala la saarnaa oo Suuriyaan ah. Cabaar markay socdeen bay waxay mareen marka meel bar control ahay gaadheen. Gabadhan marka waxaa loo wadaa gabadha xilliga la guursanaya ee wiilka la siinaya waa 2020-kii, waa xilligii coronaviruska. Dadka oo dhan face mask iyo waxbay xidhan yihiin. Gabadha marka khamaarna way huwantahay, face maskna way xidhantahay, si fiican wejigeeda looma arko. Sharci qofka la leeyahay dadkan qaxootiga hee Suuriyaanka ee ku nool Turkiga, qof kamida oo dumara aqoonsi uu leeyahay oo aqoonsiyadan dee qaxootiga la siiyey Turkiga Suuriyaanku ay ku joogaan ah, dablakay wax saasay dhahaan, waxa uun adigu kaarkan lagu joogo wadanka oo gabadh kale leedahay baa gabadha la siiyey si askarta loogu soo dhaafiyo wadanka dee gudihiisa loo soo geliyo. Ninkan la yidhaahdo marka Lu-ayiga ee ninkan gabadha soo doontay ihi, maadaama wadanka in badan joogay, askartan iyo waxaan uu afgaranayayo aqoonsigayga wuu iga lumay iyo wax noocaas inuu ku yidhahduu rabay, isagoo aqoonsi ma wato. Aqoonsigiisi miyuu ka lumay, miyuu ka waxbaasi ka noqday, muu ka dhacay, ma garanay, waxbaa ka qaldanaa aqoonsigiisa.
Gabadhana aqoonsi qof kale leeyahay baa loo wadaa. Bar kantarool baa lasoo gaadhay, waa lasoo socday, bar kaloo kantarool baa. Askartu marka isku mid ma ahe, askari unbaa ka yeeli waayey. Ninkii aqoonsigayga wuu iga lumay iyo wuu iga dhacay midkood buu ku yiri, wuu diiday. Waxaas wuxuu waxba kama jiro, maxaa la dhahaa aqoonsi baa iga lumay? Waa iska wareegaysaa waddanka saa doontaad isaga maamulanaysaa, aqoonsina ma wadatid. Waryaa, wuxuu kasoo degaadhay, waabad xidhan tahay. Ninkii halkaa istaag baa la waad xidhan tahay, waaba lagu xidhayaaba sababtaad bilaa aqoonsi u tahay. Ninkii wuxuu sameeyey uu garan waayey. Gabadhii iisoo dejiyana ma dhihi karo oo xaaskaygana ha soo degto ma dhihi karo. Haddii uu yidhahdo xaaskaygu ha soo degto, in lasii xaqiijiyo ka cabsanaya oo gabadhan aqoonsigan ay wadato inuu feeg yahay la ogaado. Wuxuu sameeyey uu garan waayey. Gabadhii buu teleefonkiisii siiyey. Gabadhiiba wuxuu siiyey nambarkii, wuxuu siiyey nambar wiil ay isyaqaaneen oo Ciraaqiya oo intuu iskaabuladahay una guursanin una guriga diyaarsanin, wiil ay guri isla deganaayeen buu siiyey. Wuxuu ku yiri wiilkaasaad wacaysaa oo la dhahdo Waliid, Waliid wac. Markaa saas u gaadhid magaaladii loo socday, markaad wacdid Waliidkaas, Boorsaa la dhahda marka magaalada loo socday ninkan uu degan yahay, wiilkaasaa ku kaxaynaya guriga aan inoo diyaariyey, isagaa ku geynaya, isagaa guriga garanaya, wax walba isagaa garanaya. Wiilkaas un wac markaad wax yar aad socotaan, aniguna waan kaa daba imanay. Wuxuu wax badan ma xidhnaanay, waxaa laga yaabaa maalin iyo saacadihii wax noocaas in la xidho, la isoo daayo, qaraamaad iyo wax inta la iga qaado ama la iganaaxo. Marka wuxuu yidhi saaxiibkay waxa gabadhii waxay tiri waayahay. Gabadhii way soo tagtay, cabaar bay soo socotay. Waxay soo wacday marka gabadhii way socotay, cabaar bay socotay. Ninkii meeshii buu ku xidhnaa. Ninkii muddo adugu waxaa la hayay ilaa 6 saacadood meelahaasa, waa la iska sii daayay. Saas intii loo sii daayayba wuxuu wacay saaxiibkii Waliid. Wuxuu yihi saaxiib, haye, ma aragtay gabadhii xaaskayga ahayd? Ma aragtay Tarfa? Ma aragtay? Gurigii ma geysay? Askar baas baa igu dhegtay, laakiin hadda waan soo socdaay. Maya, wuxuu yiri, dee waxba ma arkin anugu, waxay soo wacayba maba jiraba. Ninkii waa ka yaabay dee lu-ayaha. Wuxuu yiri gabadh kumay soo wicin? Gabadhii xaaskayga ahayd Tarfa kumay soo wicin? May. Waa ka yaabay, yiri ma dhici karto, gabadhii kumay soo wicin, imay soo wicin. Ayadiibuu wacay. Ayadii marka dee wadanka way ku cusubtahay, kaariyo waxa may qaadanay, WhatsApp baa u shaqaynaya, WhatsAppkeeduna ma shaqaynayo. Ninkiibuu marka hadalkii ku celceliyay Weliidaha, war gabadhi kumay soo wicin? Imay soo wicin. Wuu yaaba, wuxuu yiri maxaa dhacay talo, gabadhii xaggey aaday? Ninkii darawalka ahaa oo uu garanayay uu nambar iyo wax ka hayay buu wacay. Ninkiiba wuxuu ku yiri war gabadhii aaway? Gabadhii ila socotay markii aniga askartu ila hadhay, gabadhii kula socotay aaway? Gabadhii wuxuu yiri dee markaan saas usoo galnay magaalada Bursa baan dejiyey, qofkii ugu horreeyay degay buuba ahaa. Ma meel cidlahaad ku dejisay mise magaalada dhexdeeda? Magaalada dhexdeeda wuxuu ku dejiyey. Waa ka yaabay ninkii, yidhi gabadhii xaggee aaday? Dee reerahoodii buu wacay, isaga reerkoodii, gabadha reerkoodii. Wuxuu gabadhii ma aragteen? Gabadhii malaha way soo noqotay baan u malaynayaa, ma garanayo meelay aaday. Gabadhii ma aragteen? Maanan arkin baa gabadhii soo ninkii kugu wareejinay, faraha kaa saarnay, kaa soo noqonay. Dee wuxuu dhani askar baa igu dhegtay, waa la i xidhay. Dhowr saacadood kadib markii la isoo daayana gabadhii waan waayey. Gabadhii waa la raadiyey, Tarfa ahayd jaaniya cidhi meelay dhigtay waaba la waayeyba. Suuriyana kumay noqon, Turkiga dhexdiisay marka ku jirtaayo ku dhuumanaysaa, mise Suuriya ku noqotay ku dhuumanaysaa, yaa og? Cid og ma jirto. Gabadhii waa la waayey. Ninkii marka ahaa Lu-ay saaxiibkii Waliid buu ka shakiyey, ninka dhalinyarada ahaa ee Ciraaqiga ahaa lahaa gabadha meel iigee buu ka shakiyey. Wuxuu yidhi armuu ninkani xaaskayga meel ku qarsanayaa, armay gabadhu aynaba i rabinayo ninkan. Markay aragtay isla heshiiyeen, ninkiibuu xataa dacweeyey oo askar u sheegay. Wuxuu yidhi ninkana xaaskayga iga qarinaya. Wuxuu yidhi waxaan waalan muxuu ahaa, imaba soo wicinba. Taleefankiisi baa la jeegareeyey. Maalinkaa uu leeyahay gabadh baa wacday ninkan, cid soo wacday oo nambarkaa wadataa ma jirtaa la yidhi. Ninkii darawalkaaba haddana qabsaday. Wuxuu yidhi darawalkanaan xaaskaygii ku ogaa, darawalkanaa gabadhii xaaskayga ahayd meel geeyey. Darawalkiina wuxuu keensaday dadkii maalinkaa gaadhiga saarnaa makhraati ahaan. Dadkii gaadhiga saarnaa dhan waxay ka makhraati kaceen gabadhaasi inay gaadhiga ka degtay, qofkii ugu horreeyay ka degayna inay ahayd. Yaa u yimid? Yaa gaadhiga kala degay? Waxay dheheen ma garanayno, laakiin teleefon bay ku hadlaysay. Markay cabaar joogtaba teleefon bay ku hadlaysay oo qof u imanayay mar walba la hadlaysay, oo mar kasta waxay ninka darawalkaa weydiinaysay meesha la marayo. Qofka u imanaya wa ay marka dee waa Waliidun, cid kale ma aha. Ninkii kolba Waliidkiibu kusoo noqda, waryaa xaaskayga ah? War wuxuu yidhi xaas aad leedahay ma arag, iga dhamooniyo, Ilaahay haddaad taqaanid. Ninkii dee buu iska samray. Gabadhii mar kasta waa la raadin jiray, meel walbaa gabadhii laga raadiyey, waa la baafiyey, waa la waayey. Laa reerkoodiina may aadin iyo Suuriya, Turkigiina waa laga waayey. Islaantii rasmiyada inkaarta qabtay gabadheer iskuulka dhiganaysa guurka ku qasbaysay intay islahayd canuud yaan la guursanin, gabadh la-aan baa ku dhacday. Dee gabadhaada nin u guuri bay islahayd, canuud rabo, canuud booska uga qaad. Gabadheedii waaba la waayeyba meelay aaday. Hal sano iyo badh baa gabadhii lala'aa oo la raadinaya. Hadda waa sanad iyo badh. Sanad iyo badh kadib dee ninkii wuu iska quustay, lu-ayaha wuu quustay, gabadhii wuu ka samray, wuu iska shaqaystaa. Dadkeedii say u raadinayeen way iska samreen, way quusteen, laakiin dee qoyskeedii ehelkeedii weli way xasuusan yihiin oo waxay isleeyihiin talo gabadhiini xaggee kasoo bixi doontaa.
Nin dadkan tagaasida wada ah, baabuurada intuu yani dadka magaaladan ka qaado magaalo kala geeyo, meel wada ah maraya unbaa wadada jidkeeda wuxuu ku arkay qof saas u yaalla wadada geeskeeda, qof yani maryo dumar xidhana. Ninkii wuxuu yiri marka, ruux miyuu suuxsan yahay, miyuu hurdaa, ma ruux la dilay baa? Gaadhigiibuu istaajiyey, ruuxiibuu kor istaagay, waaba ruux dumaroo dhimatay oo meyda inuu ruuxu yahay buu arkay. Ninkii laamihii amnigu wacay, wuxuu yiri halkaas halkaas hala iyo waa 2022kii bilowgiisa. Marka gabadhii 2020kii luntay sanad iyo bar baa la la'yahay. Wuxuu yidhi halkaasaan joogay, qof meydaan meeshan ku arkay. Laamihii amnigaa meesha yimid, ninkii baa la wareystay, wixii la rabay in la weydiiyaa la weydiiyey, ninkii wuu iska tegey. Meeshanaan maray, wuxuu yidhi qofkan meeshanaan ku arkay. Gabadhii sawiriya waxbaa laga qaadqaaday, waa lasoo qaaday meydkeedii, meelihii meydka lagu baadhayay baa la geeyey. Waxaa la yidhi waa gabadh yaroo dhalinyaro ahoo yar, 19 sano meelahaasay jirtaa, waa cunug yar. Gabadhii marka faraa laga qaaday, bal si oo loo ogaado ciday tahay iyo aqoonsi inay leedahay iyo wax uun inay sistemka dowladda faraheeda ku jiraan. Gabadhii faraa laga qaaday, faraheedu kuma jiraanba sistemyada dowladda Turkiga kuma jiraan. Laa aqoonsi qof qaatay ma aha, walaa wax fara ahaba gabadhan inta dalka Turkiga joogta weligeed lagama qaadin. Waxaa la yidhi marka gabadha malaha Turkiga ma aha, Turkiba armayna ahayn, Suuryaanka qaxootiga armay tahay. Waa macquul Suuryaanka qaxootiga inay tahay. Gabadhii sawiraa laga qaaday. Waxay sugeen horta booliiskii bal wax inay helaan balaaq ah, qof leh qof baa iga maqan. Muddo markay sugayaan wiigag ah ee wax qofoo qof raadsanaya waayeen bay waxay ku qasbanaan sawiradii inay faafiyaan, ay kusoo faafiyaan jaraa'idka oo telefishinka dowladda laga soo daayo, la dhahdo gabadhaasoo gabadh yaroo dhalinyaro oo meyda magaalada duleedkeeda laga soo helay, wax sheegtana waa la la'yahay. Gabadhii wax sheegta waa la waayay. Xataa markii jaraa'idka lagu faafiyey, xataa TV-ga dowladda laga soo daayay, cidiba ma sheeganayso. Muddo 2 isbuuca kadib markii TV-ga laga soo daayay, 2 wiig kadib ee jaraa'idkana lagu soo qoray, buu nin iska socdo, nin dhalinyaro oo Turkiya oo Macruuf la yidhahdo, wuxuu yimid saldhiggii booliska. Wuxuu yiri marka ee gabadha keyskeeda uu ka furnaa, wuxuu yiri gabadhan anaa garanaya, waxaa la yidhahdaa Nuur, waa Suuriyaan, meel warshadoon ka shaqeeya igala shaqayn jirtay oo iskala shaqayn jirnay. Nuur maxaa loogu daraa? Halkay degan tahay? Hooyadeedii aabaheedii reerkooda ma garanaysaa? May. Waxaas oo dhan ma garanaye, inay warshada aan ka shaqeeyo ka shaqayn jirtay un baan garanaya, meel dharkii wax lagu soo saaray gabadhu ka shaqayn jirtay. Warshadii bay laamihii amnigu tageen. Warshadii markay tageen baa dadkii warshada joogay baa mid mid loo tusay sawirkii gabadha. Gabadh baa garatay marka oo tiri gabadhan waa Nuur, anaa garanaya, waxayd gabadh Suuryaana, waa la qabaa, ninkeedana waxaa la yidhahdaa Riyaad, xaafad halkaasi halkaasay degan tahay, kaalina soo tus baa. Marka meeshay deganayd, meeshii gurigii gabadha Nuurtii ay deganayd baa la tegay. Nin dhalinyaro ahaa loogu tegay. Waxaa la yidhi haye, maxaa tahay? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaa la yidhahaa Riyaad, nin dhalinyaraho Suuriyaan aan ahay, wadankana in badan joogo, wadankan ka shaqaystaa. Gabadhii sawirkeedaa la tusay. Waxaa lagu yidhi gabadhan ma garanaysa? Waa ka iska ooya, alla waa xaaskaygii Nuur, alla waan waayey xaaskayga, meelaana ka raadinin malaha. Oo maxaad booliiska ula soo xidhiidhi weyday markaad u odhan weyday xaaskaygii baa iga maqan? Dee wuxuu yidhi ma garanayo, waxaan isla armay Suuriya aaday. Wuxuu yidhi ma garanay meelay, ma aqaan buu yidhi sababta aan booliiska ugu soo imaan waayey, laakiin wuxuu yidhi waa xaaskaygiyo, waxaan islahaa haddii aad booliiskii wax u sheegto armay dadkoodii iyo wax ogaadaan dadkoodii, gabadha dadkoodii. Gabadha wuxuu yidhi dadkoodii bay ka dhuumanaysay. Gabadha waa aya Nuurta ee meydkeeda laga soo helay magaalada Buursa duleedkeeda? Waa gabadhii Tarfa ahayd, Tarfa Rasmiya gabadheedii weeyaan. Gabadhii ahayd marka Tarfa maxaa ninkan u geeyey la yidhaahdo Riyaad, say Riyaad xaaskiisa ku noqotay? Nuur maxaa u bixiyey? Waxaasoo dhan baan idin fahamsiinayaa. Marka gabadhii habeenkii ninkii lala hadhay, waxaa lala hadhay oo gaadhigii lagala degay soomaha, ninkeedii lu-ayay ahay u socotay. Gabadhii markiiba waxay bilowday qof kale oo Turkiga joogo oo dhalinyaro ahoo Riyaad la yidhahdo taqaanay, iyadoo iskuulka markay dhiganaysay wadankeedii joogtay ay is yaqaaneen oo Facebookyada meelahan iska barteen, inay u qorto messagyo oy tirahda baxar baan ku jiraa, nin aanan rabin baa la igu qasbay, wadanka Turkiga gudihiisaan joogaa, iskuulkayga baa la iga sar, ma i caawin kartaa? Dhib baa i haysto, ma ii imaan kartaa? Wuxuu yidhi haa. Halkuu gaadhigu soo maraya? Halkuu soo maraya? Siduu u lahaa ninkiibay gabadhii u tagtay, ninkii baa kaxeeyey. Gabadhii ninkii Riyaad ahaa bay raacdayba. Mudduu ninkii Riyaad ahaa gurigiisa ku qarinayay. Muddo markuu gabadhii qarinayay, waxay tiri ninkii waan iska fasaqay oo qasab baa la igu siiyey. Kadibna ninkii waxayba iska guursatay ahaa Riyaadka. Riyaadkii markay cabaar intay isguursadeen, dee gurigii ay u joogtay bay waxay tiri waxaan rabaa inaan shaqaysto. Meel warshadoo meelahan dharka iyo wax lagu soo saara abuu geeyey. Wuxuu halkaa ka shaqayso. Gabadhii waxaa loo bixiyey marka Nuur. Magacii Tarfa way iska bedeshay si aan loo fahmin, ileen waxay ka dhuumanaysaa reerkoodii, ninkii la siiyey, wixii oo dhan bay ka dhuumanaysaa. Gabadhii meel warshadahay muddo ka shaqayn jirtay, magaceeda waxaa loo bixiyey Nuur. Warshada waxay iskala shaqayn jireen dhalinyaro fara badan oo Turki iyo Carabi cid walba leh. Ninkan Macruuf la dhahda booliiska uu imanayaa ka mida dadka warshada kala shaqeeya. Ninkii Macruufka ahaa buu ka shakiyey marka inuu xidhiidh kala dhexeeyo ninkan la dhahdo Riyaad ee gabadha sanad iyo badh kadib weeyaan markay baxsatay ee la waayey, sanad iyo badh kadib Buu ninkii gabadha qabay Riyaad ahaa wuxuu ka shakiyey ninkan Macruufa inuu xidhiidh kala dhexeeyo. Wuxuu Macruuf buu xidhiidh kaala dhexeeya, waad i khaa'imaysaa, waxaa tahay qof xun oon wanaagsanayn, marka horeba gabadh ninkeedii kasoo baxsatayo waalidkeed soo khaa'intay, inaan aamine ma ahayn, khaa'imad baa tahay. Iyadina waxay tiri qof wanaagsan oo shaqaysto nolol fiican igu noolaysiin lahaa baan u socday, marka horeba inaan kuu imaado ma ahayna. In lays eedeeyaa la bilaabay. Is eedeyn kadib ninkii wuxuu yihi markaa ahaa Riyaad, waxaan ku yidhi haddii aad ka shalaytaysan tahay inaad i guursatay oodan gurigayga ku faraxsanayn, maxaad iila joogtaa? Ordoo aad ninkii aad u socotay, waaban ku furay. Wuxuu waan furay, way iga tagtay. Waxay tiri waxaan aadayaa Lu-ayi iyo ninkii wanaagsanaya in adeerkay ahaa. Kadib wuxuu ani way iga tagtay, Lu-ayi bay aaday, saas darteed baan u aamusnaayon booliiska ula soo xidhiiri waayey. Dee mayaa la dilay, ma Lu-ayi bay u tagtay, cid kale maa wax u geysatay, ma garanayo. Lu-ayigii baa lasoo raadiyey. Wuxuu ihi gabadhaa sanadii kahor badh ka hor baa iigu dambeysay, sanadii badh ka hor bay iga luntay, reerkoodii cid kasta way ka luntay. Kadibna dee sidii baa nagaga maqnay jaraa'idka iyo telefishinka. Waxa maad arag miyaa marka meydkeeda sawirkeeda markaad aragtay maada xasuusanin? May, wuxuu ihi maba aragba anugu, waxaan la raadinayo qofkan la dilay, waxaan la baafinayo ee ciddii yahay la garan layahay ma arkin. Sawirkeedii markii la tusay baa marka ma gabadhanay ahayd? Haa, wuxuu yidhi iyaday ahayd, laakiin wuxuu yidhi anugu ma arag gabadhaa, sanadii badh ka hor baa iigu dambeysay. Hal maalin, maalinkii aan arkay habeennimadiisiina wayba iga luntayba oo way dhuumatay. Ninkii baa lagu soo noqday marka Riyaad ahaa, Macruufkii baa lasoo qabtay, xataa Turkiga hawl ahaa ninkan inay xidhiidh la leedahay baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi markay iga tagtay ani ama Macruuf bay aaday ama Lu-ay, labadaas mid. Macruufkiina wuxuu yidhi gabadhan waan isla shaqayn jirnay, inaan isla shaqayn jirnay baa iigu dambeysay. Midda kale waxaa la hadday gabadhu Macruuf aado, Macruuf dilay, dee ma dembigiisu isku sii caddayn lahaa intuu booliiska u yimaado, muu dhihi lahaa gabadhan aan aqaanaa? Macruufkii su-aalo fara badan baa la weydiiyey. Wuxuu yihi maya, waxaan beri baan ka ahay. Lu-ay sidoo kale. Riyaadna wuxuu yidhi beri baan ka ahay. Riyaad gurigiisi baa la baadhay. Marka Riyaad gurigiisa marka la baadhay, waxaa jira waxyaalo oo wax boodar ah dhulka saas booliisku ugu shubaan si ay meelaha ay cadaymaha ka raadinayaan wax uga soo saaraan. Dee guriga haddii la dhaqay, hadduu nadiif yahay, hadday bila kasoo wareegtay, xataa meeshan hadduu dhiig ku daatay, wax kastoo dhacaba way kasoo saarayaan uun. Gurigii ninkii Riyaad ahaabaa lagu wada shushubay wixii oo lagu soo saaraya dhiigga. Qolka fadhiga waxaa lagu arkay marka dee dhiig xadka ka baxsan inuu ku daatay, xadka ka baxsan. Kadib buu ninkan weegag dhan dhaqayay oo uu nadiifinayay. Xataa dhiigga daatay waxaa la arkay inuu yahay dhiig markuu meeshan oo kale ku daatay, saan dhulka inta loogu jiiday qofkii dhiig baxayay oo kale, halkaasoo kale haddana saa'id uu ugu daatay, haddana la jiiday, haddana halkaasoo kale uu ku daatay. Guriga dhanba inuu wada dhiig yahay, laakiin gurigu isha caadiga iyo waxba dhiiga marka lagu eegayo loogama jeedo, waa guri nadiif oo la nadiifiyey. Dee waa la qabtay Riyaada. Waxa la yidhi gabadha adaa dilay, maxaad u dishay, sheeg. Dee wuxuu yidhi gabadha waan jeclaa markii hore, Facebook waan iska baranay, waan sheekaysan jirnay, waan isjeclayn, jacayl baa naga dhexeeyey. Kadibna waxaan ogaaday in nin lagu qasbayo, kadib Turkiga qasab loogu soo diray ninkii iyo wixii. Wuxuu yidhi marka anaa ka badbaadiyey, anaa kaxeeyey, meel baan geeyey, ninkii baan ka fasaqay. Kadibna wuxuu yidhi anaa guursaday, guri bay ila deganad, way shaqaysan jirtay, waan wanaagsanay, nolol fiican baan ku noolayn. Macruuf nin la idhaahda inay jeceshahay baan wuxuu yidhi ka shakiyey. Markaan weydiiyeen ku ninkaasaad jeceshahay, qof xun baa tahay, waad ikhaa'imaysaana. Wuxuu way xanaaqda, waxay tiri adiguba waxaa tahay qof xun, inaan kuu imaado ma ahayn, inaan kugu soo lugo ma ahayn, qofkii Lu-ayeen u socdayba kaa wanaagsanay, Macruuf baa kaa fiican. Wuxuu waxyaalay igu tirtir, yani wax dhiigga igu karinayo aniga dhanba. Wuxuu yiri ay car, yani waxaa samee, waxaa ma samayn kartid camal ah. Kadib dee wuxuu waan dilay, markaasaan jiiday, halkaasaan dhigay, haddana waan jiiday, halkaa kalaan dhigay, bac baan ku riday, gaari baan ku qaaday. Gaari male marka Riyaadku yaa iska lahaa bal gaarigaad ku qaada? Nin baan kasoo qaatay. Wuxuu ninka muu ku ogaa? May, wuxuu imuu ogeyn, imuu ogeyn. Waxaan ku meel yar baan kasoo noqonaya, wax yaroo lacagana waan siiyey sida inuu gaariga ka kireystay oo kale, laakiin wuxuu qofka gaariga iska lihi imuu ogeyn waxaan ku qabanayo. Gaarigii buu ku qaaday gabadha meydkeedii, magaalada duleedkeedu kusoo tuuray, wuu iskaga soo tago. Wuxuu waxaan islahaa markii gabadhan la arko, ileen farana male, fara qaxootina lagama qaadin, waxba lagama qaadin, kaar aqoonsi lama siin, waxbaba dee cid soo qaban karta oo ogaan karta ciday tahay ma jirtaan islahaa buu isma lahayn inay gabadhani tahay Nuur ama Tarfa inay tahay baa la aqoonsanayaa. Gabadhii reerkoodii baa la wacay, hooyadeedii habaarka qabtay gabadheeda Turkiga xooga ugu soo diraysay xataa waa la wacay. Waxaa la gabadhiini way dhimatay, cunugtii yarteed meydkeedii sidii baa Turkiga lagaga wareejiyey oo Suuriya loogu sii dhiibay. Dee mise waalidkeed baa yimid oo qaatay, ma garanaya. Almuhim gabadhii yareyd sidaasaa lagu aasay, waalidkeedna ku ogaadeen inay dhimatay. Ninkii Lu-ayahaana lagu yiri dee gabadh kale iska raadso, gabadhii kaa luntay sanadii barhka hor, haddana waatana wayba dhimatay. Gabadhii miskiinta ahayd Canuudna dee cid kale unbaa guursatay baan u malaynayaa. Sidaasay miskiintii yareed horta ku badbaaday. Gabadhii ahayd Rasmiya ee intay gabadheeda waxa wanaagga aha la rabtay islahayd wanaagga ka qaado gabadhan aad eedada u tahay, ninka fiican ee soo doontay ka qaado wax walba, gabadhaadii ka hor guursanina, gabadheedii halaag bay u horseeday, halaag, ayadoo yacni waalidkeed raalli ka ahayn inay baxsato.
Ayadoo ninkii waalidkeed u guuriyen intay ka baxsata nin kale inay iska guursato, ninkii kale inuu dilo, waxaasoo dhiba islaantaasaa u horseeday gabadhaa yartee miskiinta, Ilaahay u naxariistee. Sababtoo ah gabadh yar qalad bay gashay, qaladaad way gashay, laakiin dee cunug yar oo 17 jir ahayd, dhalinyaro yaroo markaasun soo kacayso, caqligeeduba ku filnayn. Iyadoo marka iska degan oo guriga hooyadii aabaheed joogto, iskuulkeeda iska dhiganaysa, waxaan dhan hooyadeed baa qoorta u gelisay. Hooyadu waxaan oo dhan maxay qoorta ugu gelisay? Si Canuud aan loo guursanin, Canuud reer fiican ayna u helin, Canuud qof shaqaysta oo Turkiga joogo lacag leh si uuna u guursanin, oy gurigeeda uunu dhex taagnaatay uga shaqayso uun. Wanaaggii gabadheeda la raadinaysay gabadhan yartaa islahayd ka qaad, wuxuu ku noqday shar iyo dhibaato iyo ilaa dhimasho. Dadka eedooyinka qaarkood eedooyin wanaagsanna way jiraa, sida ninkii Cabdalla ahaa hooyadii oo kale, ninkii ka masayraya cunuga yaray hooyadii soo korisay, cunugii yaraa Mubaarak. Waad xasuusataan ma hoose wadabilan sheekadii aan soo gelinayay Arbacadii inay ahayd baan u malaynayaa. Hooyadaas Umu Cabdalla hooyo aada u fiican bay ahayd. Cunugii yaraayee gabadhii lala qabay ay ka dhimatay, sida wiilkeeda ay usoo korisay bay u korisay. Eeda fiican oo naxariis badan bay ahayd. Marka aayooyinka oo dhan horta mooda xuma, dad fiican oo naxariis badan baa jira, laakiin siday u badan yihiin way naxariis daran yihiin. Ilmahan yar ee ilmahaaga la dhashay sababta aad u gumaysanaysa maxay tahay? Maba hayn kara ilmahan, aniyaan la ii keenin baad dhihi kartaa. Ilmahan ani gurigayga lamaba keenayo, ninkii dhalayo meeshaa doonta geyso, meelaha agoonta kusoo tuur haddaad rabtid ilmahaaga, laakiin aniga gurigayga lama keenayo. Intaad ilmo yaroo saqiira gumaysan lahayd, eed ciqaabi lahayd, eed nabsi caruurtaada u guri lahayd, ilaan ilmaha yar meeshan lagu ciqaabayo, ilmahan lagu korinayo, ma khayr bay yeelanayaan? Khayr ma yeelanayaane. Ilmahaagii xaqdaraad siinaysaa, dulmi iyo nabsi baad u guraysaa, ilmahaagay waxaan kusoo noqonayaan barri ka maalin. Marka ilmaha yar haddii lagu keeno ninkaagu uu dhalay ama uu adeeru yahay ama uu abti u yahay dhinaca ninka ka socda, ha gumaysanin, Ilaahay uga baq. Waa ilmo yaroo saqiira, waxba ma kala garanayo, awood male, iskama kaa celin karo. Si yaroo caadiyo sidaad ubadkaaga ula dhaqantida ula dhaqan. Haddaad is ogtahay naftaadu naf shariiradoo shaydaamada inay tahayna, oodan ilmaha yar aqbali karinna, gurigaagaba yaan la keenina, diid. Ilan macid baa qasab kugu leh. Aniga ilma yar gurigayga lamaba keenaya dheh, ilma aanan dhalin gurigayga irtigiisa kama soo galay inaad tirahda adaa xoro moogta, cid kugu qasbi karta ma jirtee. Ilmaha yarka ama diida marka hore. Marka dadka naxariista daran baan la hadlaya, ama marka horeba ha ogolaanina inaad haysaan, ama haddaad ogolaato inaad ilmo yar hayso, ilmaha yar waa saqiire, ajar baad ka heli haddaad Ilaahay uga baqdide. Ilaahay uga baq oo ilmaha yarkaa si fiican u kori, oo sidaad ubadkaaga u korinay sidoo kale ah. Ilaan wax culays iyo wax dhib iyo wax hawl kugu hayaa midna ma jirta ilmo yaroo gurigaaga iskaga nool. Waxaa jira iyaguna sidoo kale caruur waaweynoo waxaa jira caruuraha qaarkood markuu aabahood guursado gabadh bahyar ah, caruurdii iyagoo dad waaweyn wax kala garanaya, 15 jir, 20 jir, 18 jir meelahaas, iyagoo caruurta minweyntu ay dhashay qaarkood oo dad waaweyn de markaa gabadh minyar waxba ayna ka qaadi karin oo laga yaabo inay isla egyihiinba, baa aabuhu wuxuu guursanayaa xaas bahyar ah. Caruurtaasi way masayrayaan masiirkii ay hooyadood masayraysay mid la eg ama ka badan. Gabadhii bahyar tahayd bay dhibayaan. Marka caruuro saasaa jira iyaguna oo dad waaweyna oo bahyarta aabahood dhiba oo aflagaadeeya oo aabahood ku dira oo nafta u keena, ma wanaagsana. Haddii marka dadka noocaas oo kale aad aragtid ama aad ka mid tahayna, eedadaa iyo aabaha ha isku dirine, Ilaahay ka cabso. Inta caruuraha yaryarka markay yaryar yihiin la dhibo ee dhibka loo geystay aayooyinku dhibaan in la eg ama u dhow baan dhihi karaa, waxaa jira caruuro dad waaweyn oo iyagoo waaweyn aabahood markuu gabadh yar guursado gabadhaa yartaa dhiboo nafta u keena. Hooyadad bay la masiirsan yihiin miyaa? Ilmaha gabadhaasi dhali doontay diidan yihiin miyaa? Ma garanayo. Waxaad arkaysaa mararka qaar caruur dad waaweyn oo gabadhii aabahood uu guursaday haddana meel laga geeya lala'yahayba way caynayaan, way aflagaadeynayaan, naftay u keenay, aabahood bay ku dirayaan. Ma wanaagsana dadka saas u dhaqmana, ma fiicna. Wax isku dir iyo munaafaqnimo iyo waxaas ma wanaagsana. Dadka wax isku diriya namaamiyanimadan, weliba reeraha isqabadee, isku dirku wuuba kala yahay. Reere isqaba qofkii isku dirana dembigiisu ma yara, waa dembi weyn, Ilaahay ka cabsada. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like saara, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca.